Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalaan meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Inta aan gudaha u gelin, xoogaa dadka qaara ku wareersan qaabka cashirada isku xigaan. Waxaad tegaysaa channelka Aqoon Dhis. Markaad tagto, ku dhufo korkiisa, ku dhufo. Markaa meesha aad ku dhufato, waxaa kuusoo baxay home, videos, waxyaabahaasoo dhan a kuusoo baxay. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay playlist ay ku qoran tahay, tag. Kadibna waa ka heleysaa cashiradii oo faahfaahsan guud ahaantooda ayaad ka heleysaa. Chemistry form four inta cashir uu yahay, lesson one, lesson two, qaabka uu yahay oo diyaarsan ayay laga heli karaa. Sidoo kale waxaa kaloo arki kartaa amaba ka heli kartaa biologyga qudhiisa soo diyaarsan, biology form four chapter one, biology form four chapter three, chapter two, chapter three, iyagoo mid walba gooni u habaysan playlistiga ayaad ka arki doontaa. Marka insha Allahu aada umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka like saara. Insha Allahu waan sii wadi doonaa intaa kadibna. Physical properties of phenols, astaamaha muuqda ee uu yeelan karo phenoliska. Many of the properties, inta ugu badan astaamaha ee phenoliska, are analogous, waa kuwa isku mid ah, markaan u fiirino, to those kuwa of alcohols. Markaan u fiirino the physical properties, astaamaha muuqda ee phenoliska, are strongly, si xoogan ayaa, influenced by, waxaa u saameeya, hydroxyl group, OH group ayaa u saameeya witaasoo permits, ogolaanaysa, phenoliska u ogolaanaysa, to form, inay sameeyaan, hydrogen bond with other phenol molecules. Waxay kaloo la sameey karaan hydrogen bond ay la sameey karaan phenolada kale ee moleculada ah ay waxay la sameey karaan amaba hydrogen bond ay la sameey karaan OH tan u ogolaanaysa and water ama biyaha laga sameey karaa. Thus, hadaba, phenols have, waxay leeyihin, higher melting point and boiling point, barkarkaray sarreysa iyo bardhalaalay sarreysa leeyihin, and are, sidoo kale, more soluble in water, waa kuwa ku milmi kara biyaha, than, markaa u fiirino, arenes, aryl halide of comparable molecular weight, culeysada markaan la barbar dhigno arene iyo aryl halide. Arene waxaa loo yaqaanaa, walaal, waa benzeneka oo ay ku dhegtay derivative of benzene. Arene waxaa loo yaqaanaa derivative of benzene. Derivative of benzene haddii cashirka hore soo fahamtay inaad fahmi kartaan fila. Derivative of benzene haddaan kusii duceeyo, waxaa waaye tusaale benzeneka yaal waxaa ku dhegtay methyl. Methylta magaca benzeneka dhan way bedelaysa. Maxaa loo yaqaana? Toluene. Taasoo kale waa ay benzeneka yaal n sabto oo ku dhegtay benzeneka magacii oo dhan waa ku bedelama. Maxaa loo yaqaanay markaasoo kale? Waxaa loo yaqaanay benzeneka aniline ayaa loo yaqaanay sama markaasoo kale arenes lahaa. Aryl halide waa benzene ay ku dhegtay halogen, waa benzene ay ku dhegantahay halogen, waxaa loo yaqaanaa aryl halide. Waa kan hadda fiir halkan molecular weightka xoogaa meesha marka iraa ka jir waa saxina. Molecular weightka, culayska waa kana. Culayska hore maadadan toluene markaan firino, molecular weightkeeda waa 93 waay. Molecular weightkeeda halkaa iska saxa, buug wuxuu dhahayaa 92. Marka meeshu 92 dhahayo, 93 ka dhigta. Culayskeeda waxaa 93 waay. Phenoliska iyagana culayskooda waxaa waaye 95 waay. Phenoliska culayskooda 95 waay. Sidoo kale fluorobenzene culayskeeda idan iska sax, 97 waay. Hal hala mid walba ka maqan, 97 waay mid walba. Marka qaabkaas kee sax, qaabkaasay noqonayaan 93, 95. Midda kale meeshaan fiiri, lix carbon lix hydrogen ayuu hayay sooma? Meeshaan waxaa ka dhigtaa lix carbon iyo shan hydrogen ka dhig meeshaasna sax. Meeshaan waxaa ka dhigtaa lix carbon iyo shan hydrogen ka dhig. Halkan lix carbon iyo shan hydrogen ka dhig, sax. Meeshaas iidan waa qaabka. Marka meel walba waa inaad qaabkaas saxdaa. Waa inta kale way saxan yihiin, qaab qeybahaas keliya errorka yar uu ka jiray, qalad madbici ka jiray. Waa si haddii aan sii wadno marka qaabkan waa marka melting point waa qaabka 90 minus 95, 43 minus 41, qaabkaasay noqonaya. Marka guud ahaan yaa ugu sarreeya markaan fiirin? Marka waxa ugu sarreeya waa phenoliska. Waa guud ahaan waxa ugu sarreeya waa phenoliska weeyaan. Waaya, haddii aan kasii soconno, reactions of phenols, falgalada ay sameyn karta phenoliska. Some common substitution reaction, falgalada kuwooda ku bedelashada ugu caansan, that kuwaasoo phenoliska undergo, ku dhacaan, waxay kala yihiin: kow, halogenation. Halogenation waxaa loola jeedaa halogen ku daris. Halogenation waxaa loola jeedaa halogen ku daris. Waa kana tusaale bromination. Bromination maxaa ah?
Addition of bromine, bromine lagu darayaa, and chlorination, addition of chlorine ayaa lagu darayaa of phenoliska. Occurs waxaa dhacaya readily, waa maxay, si deg deg ah, even xataa in the absence. Occurs uu dhacaya kadibna readily, waxaa si deg deg ugu dhacaya, even xataa in the absence, hadday maqanta, of catalyst, catalyst haduu maqan yahay, si deg deg falgala ugu dhacay macnaha. Waayo substitutionka occurs uu dhacaa primarily, qaab aas-aasiyin ugu dhacaa, to the position para, to the position meelaha wuxuu ka dhacaa para ayuu ka dhacaa meesha to the, tusaale wuxuu ka dhacayaa para oo kale, meel ah para oo kale 1 iyo 1,4 meel loogu dhegay oo kale kuwada ay to the hydroxyl group markaan fiirino. Waayo one markii the para position is a block la xir, kadibna ortho substitution is observed, soo kale arki karaa oo la heli karaa. Ortho iidan waa naqaanaa, para waxaan u naqaanaa 1,4 markii looga dhego. Sidoo kale ortho waxaan u naqaanaa 1,2 markii looga dhego ayaan u naqaanay. Waa qaabka hadda marka tusaalahan hadda suboog soo qaatay halkan waxaa tusaalahan inoo yaala. Waayahay, catalyst maadooyinkaas kale inoo ah aan fiirina wax yar aan ka shaqeynaba insha Allah qaabkay noqonayaan. Waayahay, waxaa inoo yaala horta isku dhiskii phenolka ahaa waa kana. Markaan fiirin isku dhiskii phenolka ahaa, waa qaabkan. Marka waxaa isku dhiska phenolka ah sida caadi markaan ka hadlayno, wuxuu halkan ku wataa OHs ayuu ku wataa. Waxaa lagu daray bromination, bromine lagu daray, addition of bromine. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa, waxaan meeshan catalyst ayaa la iga dhaaf, waqti iskaga lumin maayo, muhiimad inaa inta kale fahmi kartid waaye. Kadibna iisoo qaad mar kale. Bromination a lagu sameey, bromine lagu daray. Mar kale iisoo qaad halkan. Waayahay, garanay. Intaa markay sidaan ay tahay, horta OH booskeeda iska taala, OH booskeeda iska taala. Meesha maxaa ku jira? Hydrogen a ku jir sama. Hydrogentaas bixi, maxaa lagu bedelanaa? Br ku bedelo meesha. Marka maxaa imaanaya? Yaa la barbixiyey? Br hartay. Meeshaan yaa yaalay, meeshaan yaa yaalay. Hal mar videoga camerada haddaan ku aadiyo, meeshan waxaa aala jira sida caadiga hydrogen waa qarsantaha hadda, laakiin ma muujin booga. Laakiin meeshaas maxaa ku aala? Hydrogen a ku jirsama. Hydrogentaasaa la bixi, waxaa lagu bedeshay Br lagu bedeshay. Hydrogenta la bixi iyo halka Br meesha ku hartayna falgalay sameynayaan kaligooda HBr. Qaabkaasi noqona marka sida caadiga ah. Markaasoo kale waxaa loo yaqaana marka bromination loo yaqaana amaba halogenation, halogen lagu daray. Waa ujeedaa qaabka aan sameyno samey buugga. Nitration, nitration waxaa loo jeedaa in lagu daro nitrogen iyo laba oxygen. Nitration waxaa loo jeedaa in lagu daro nitrogen iyo laba oxygen. Phenols are iyaga nitrated, waa maxay? Hee, waxaa lagu daraa nitrogen iyo laba oxygen on treatment, waa maxay, iyadoo la adeegsanayo with a dilute solution, milan barxan iyadoo la adeegsanayo, of nitric acid ah ee aashata loo yaqaan nitric acid ayaa la adeegsanayaa. Haye, in either water, waxay noqon kartaa water or acetic acid ay noqon kartaa. It is not necessary, marka laga maarmaan maaha, to use, inaa isticmaasho, a mixture, waa maxay, isku jir, of nitric acid and sulfuric acid. Nitric acid inaad isticmaasho laga maarmaan ma aha, nitric acid basa isticmaali kartaa as a benzene inaad isticmaasho, because maxaa yeelay of the high reactive, haddii labadooda laisla isticmaalo, of the high reactivity of phenols, phenoliska falgalkiisa ayaa aada u sii ziyaadaya. Saa darteed marka falgal dhexdhexaada loo baahan yahay, saa darteed markaasa la isticmaalaya. Waaye marka fiir, marka mixture nitric acid maanta catalyst ma way la falgalaysaa, toosay ula falgali doontaa. Waaye aan soo qorano, aan soo qaadanaba. Markaan fiirin walaala halkaa, markaan fiirin naqshada inoo taala, sidaana inoo taala, waxaan la falgelinaynaa phenolkan ayaan oo methyl ay ku dhegan tahay. Waxaan la falgelin maanta nitric acid ayaan la falgelinay. Markaan la falgelin maxaa dhacay? Marka halkan horta waxaad ogaataa walaal, sida caadiga ah halkan inay hydrogen uga qarsan tahay.
Hydrogenta aan muujisano maanta waa reactivity aan ku sameynaa rabnaaye. Waxaas dhacaya marka hydrogentan iyo hydrogentan israaci. Meeshaas maxaa ii imaanaya? Laba hydrogena ii taal soma, H sub two. Intan hal oxygen iiga soo bixi. Meesha maxaa hal oxygen daa kasoo bixi? Maxaa iigu soo haray halkan? Halkan waxaa igu soo haray NO2 bas igu soo haray, sooma? Waayo hydrogenta waan bixi, halka oxygen waan bixiyey. Hydrogenta israaci iyo halka oxygen kaligood waa israaci. Maxaa ka samaysa intaas? Wateraa ka samaysa intaas. Waaya, maxaan sameyneynaa intaa kadibna, walaalo? Waxaan sameyneynaa intaas kadib markaan firino, waxaan sameyneynaa meesha hydrogenta aan ka bixiyay NO2 igu bedel bas. NO2 dan saa ku keeno waa fahansantaa, waayo NO2 waxaan ka saaray H-tan, H-tan iyo H-tan ku dhegtay phenolka ayaa ku jirtay ayaan ka saarnay. Laba hydrogen meeshaas aan baxsaxday. Meeshaan saddex oxygen itaal, halka bixi. Laba hydrogen, hal oxygen, maxay noqdaan? Biyo. Biyaan sidaas ku samaysta. Waa kana meeshaas sidaas ku samaysta. Halkaa igu haray NO2. NO2 halkaa igu harta, meesha hydrogenta aan ka saarnay igu bedel bas. Sidaan samey waa fahantaan fila. Waa qaabka marka sida caadi marka laga hadlaayo buuggu qalda iska sax. Marka la magacaabay maxaa lahaa? Asaaba kuu sheega, waaba kanaaba 4 methyl phenol. Tusaale waa kana, sidaana ahayd hadda 4 methyl 2 nitrophenol allaha. 4 methyl waa kana iidan maxaa lahaa? 4 methyl 2 nitrobenzene. Waay loo dhahay? Intaa laga bilaabo number one, two, one, two. Ikaadi, waxaan ku dhejistay midkaan la rabay inaan ku dhejisto saxanaa qaldan. Kan methylta ugu dheji, three kan ii dha marka four, five, six. Marka waa qaabka. Marka waxaa laga bilaabaa tirinta meesha OH ka uu ka bilaawdo, waayo OH ka ayaa xakuma maanta oo ah meel ama shay bedeli kara structurekii benzeneka oo dhan bedeli kara ah, maadaama uu yahay reactivity benzeneka wax aada u doori kara oo bedeli kara. Maadaama uu yahay, nambareynta sigaa laga bilaabaa one, two. Marka magacaawa aan magacaawno 4 methyl, waxaan leenahay 4 methyl 2 nitrophenol, 2 nitrophenol. Qaabkaas leenahay marka 2 nitrophenol, 2 nitrophenol, 4 methyl. Waa qaabka markaa fiirisaan 4 methyl 2 nitrophenol. Meesha marka NO3 oo dhaa waa ka qaldan tahay, NO sub two ka dhiga, ka saxa NO sub two ka dhiga. Marka waa qaabka marka sida caadi markaan ka hadlayn, marka qaabkaasay noqonayaan. Uses of phenols, waxyaabaha loo isticmaalo phenols. Use of phenols. Phenols have, waxay leeyihiin wide range. Waa maxay wide range? Waa maxay? Xaddi weyn ay leeyihiin of application, isticmaal ah. Waxaan lagu isticmaalaa, meelaha caanka lagu isticmaalo waxaa kamid ah phenoliska. Meelaha caanka ee phenoliska lagu isticmaalo waxaa kamid, mar sida caadi markaan ka hadlayno, meelaha caanka, some of the important meelaha lagu isticmaalo waxaa kamid marka some of application waa la isticmaalaa industry, warshadaha lagu isticmaalaa. Some of the important uses waxaa kamid waxyaabaha loo isticmaalo phenols are, waxaa kow ka ah phenols are used, waxaa loo isticmaalaa to prepare, in lagu diyaariyo aspirin, xanuun baabi'iyaha, and dyes, iyo rinjiga budada, and plastics, iyo bacyaha soo kale lagu diyaariyaa. Phenols are used, waxaa loo isticmaalaa antiseptics, jermis dila ahaan, washing, iyadoo lagu dhaqaayo surgical instruments, waxaa lagu dhaqaa qalabka qaliinka waa lagu dhaqaa. Haye, phenoliska are also soo kale used, waa loo isticmaalaa in perfumery, waxaa loo isticmaalaa barfuunada loo isticmaalaa. Perfumer marka la hayo waxaa loo jeedaa barfuunada ayaa loo isticmaalaa sida caadiga ah marka aan ka hadlayno. Intaasaan ku ekeynaynaa qeybtan, walaalayaal. Aada waa mahadsantiin, walaalayaal.